Imisaa aaminsan ninkaas inuu lacagta dhacayo? Qosolka taabta inta aaminsan oo dhani. Wallaahi waa kaa ku dhacay. Haya.
Cabdiqaadir oo subaxii uu ii keenay waraaqo intaa laala eg. Waraaqihii xitaa maan akhrin, waan saxeexay. Waan saxeexay, waan saxeexay, waan saxeexay. Waraaqahanaan saxeexayay markaa waxaa ku hoos jira kuwii guriga.
Ya.
Waraaqahanaan saxeexayay waxa ku hoos jira kuwii guriga.
Meheradii aad u saxeexaysay kii gurigana uu ku hoosgeliyey.
Waraaqaha maan akhrin. Agteedu fadhiyaa, ubax buu ii keenay, shukulaato yar buu ii keenay. Marba halkan dhegta hoosteedu iga xanxantaynayaa, uu ila ciyaarayaa, uu ila kaftamayaa, uu mabaan akhrinba. Jaanis aan ku akhriyo, kalsoonida aan ku qabo, sidaan ugu kalsoonahay, qalbigayga suu hantiyey, maskaxdayda suu hantiyey, naftayda oo dhan buu hantiyey.
Haye.
Nin laga shakin karo iyo nin la odhan karayo iyo nin maba ahaba.
Waa ninkaagii.
Waa Cabdikhadar.
Haye.
Cabdikhadar wuxuu sameeyey waraaqihii gurigu hoos gashaday. Waan u saxeexaa, isma idhaahdo waraaqahani badana waxaan oo dhan makaambaniga iskale. Waan soo rogaa halkana waan saxeexaa, waan soo rogaa halkana waan saxeexaa, waan soo rogaa halkana waan saxeexaa. Hal maalinba waxaan ku wareejiyey ganacsigaygii iyo gurigaygii. Aan ku helay laxaadkaygan aan beelay aan ka fadhiyo. Maaha xoolahan soo shaqaystay, waa xoolihii laxaadkaygana iga sii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaah baan ku dhaariye, ka warama qof curyaana oo isagiiba tiisii haysato oo garab istaag u baahan. Qof kastoo bini'aadan garab istaag buu u baahan, laakiin haddana curyaana, weliba gabadh Soomaaliyeed inan yara. Maxaa ka xun? Haye.
Cabdiqaadir oo halkii haddaan joogo xoogaa 2 bilood markii ka soo wareegtay, wejigiisii furnaa wuxuu soo galay isagoo xanaaqsan guriga. Maxaa kugu dhacay? Waxba kuwaan isa soo layno, iga daa buuqa, madaxay kacsane.
Yaa.
Cabdiqaadir, gaarigii waan soo kaxaystay, keen madaxa kuu riixriixe, iga daa farahaaga. Waan kacsanahay, waan kululahay baan ku idhi, wuu qaylinaya. Waan kacsanahay, waan kululahay baan ku idhi, iga daa buuqa.
Inaa lillaah wa inaa ilaihi.
Waa 2 bilood keliya taa ka soo wareegtay.
Haye.
Cabdiqaadir oo yaabay oo aamusay oo naxay oo markaba markaa maxaa igu soo dhacaya? Ilaa waxaad ahayd qof curyaana, curyaannimadu kaaga faa'iidaysanayo oo kuu yasaya, wuxuu kuugu qaylinayo. Laana markaad wax isku ogtahay markaba qofka markaad isleysaan meelka meeshii adiga ku bogtay baad ula kacaysaa. Waxa dhacday Cabdiqaadir oo halkiibuu iska aamusay, halkaas kursigaygii halkaasoo kale aan la tegey, iska ilmay, haddana ilmadii iska tira, waxaan sidii ilmadaada arkin. Cabdiqaadir maalin maalinta ka dambeysa, maalin maalinta ka dambeysa kelmad adag, maalinta maalinta ka dambeysa hadal guhaada, maalin maalinta ka dambeysa anigu awlaad baan rabaa. Ma ogtahay inta sanaan kula noolaa? Sanadkii lixaad baa dhammaanaya, 6 sanaan kula noolaa. 6-daa sano waxaan dhali lahaa ugu yaraan labo ama saddex caruuraan dhali lahaa, aabbaan maanta noqon lahaa.
Su-aashu waxay tahay, aniga xitaa igu daro, ragga Soomaalida markay gabadh ka tegayaan, xitaa shukaansi waqtiga lagu jiro ama uu qabo, xitaa nabad kagama tegayo, qalbiguu ka sii dilayaa. Hadda gabadha wuxuu rabaa inuu qalbiga ka dilo. Haye.
Waxaan doonayaa anigu awlaad baan rabaa anigu inaan dhalo. 6-daa sano igula noolaa, hal maalin intuu faraxsanaayo qoslay, hal maalin ima odhan dhakhtar aan tagno iyo ilmaan rabaa iyo ilmaan dhalno, aan kusoo tijaabiyo, aan kugu soo biiro, waxaasoo dhan ima odhan. Cabdiqaadirow, iyo halkan habeen kasta wuxuu leeyahay ilmaan rabaa, anigu awlaad baan rabaa, anigu gurigan qalalan miyaan dhex fadhiyayaa, anigu ma noloshanaan ku jirayaa, anigu ma goblan baan ahaanayaa, anigu ma sidaanaan ahaanayaa soo u lahaa. Ayuu maalintii dambe aamusay. Hadalkii buu joojiyey. Muxuu helaad u malaynaysaa? Hadalkii buu joojiyey ahaa anigu ilmaan rabaa, anigu awlaad baan rabaa, adigii buu joojiyey.
Haye.
Cabdiqaadir uu soo galaa guriga, uu baxaa, Ilama hadlo, waxba ima weydiiyo, iguma soo dhacdo inaan ku idhaahdo xoolahaygii ka waran, maxaan ka waran kambanigii aan ka weydiiyo. Aniga markasta isagaa iidan ah caafimaadkiisa inaan wareysto, xaaladiisa wareysto, maanta siduu yahay, wuxuu dareemayo, maanta maalintiisu siday ahayd, isaga inaan wareysto iidan. Cabdiqaadir oo markuu 2 bilood oo kale aamusnaa oo uu joojiyey awlaad baan rabaadi ayuu maalintii dambe ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi aniga qofaa maanta kuu imaanayno.
Yaa.
Aniga iyo qof ayaa maanta kuu imaanayna oo kuu soo socona.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Yaa la socdaad u malaynaysaan? Yaa la socdaad u malaynaysaan? Soo qora. Yaa la socdaad u malaynaysaan? Hee.
Aniga iyo qofaa kuu imaanayna maanta soo socona. Waayahay. Cabdiqaadir oo haddaa galab ahayd oo casar ahayd xilligaa mabuu soo noqon jiray, waagu fiicnaayo ninka fiican ahaaba guri ku soo laalaaban jiray. Ayaa halkaa waxaa ka soo galay isaga iyo gabadh cad. Gabadhu maaha Soomaaliyeed.
Yaa.
Gabadha Soomaaliyeed maaha. Gabadhu waxay xidhan tahay shaadh iyo surwaal, timaha kalar baa u marsan, way u sii daysan yihiin.
Hee.
Turuko ama makeup bay say tahay isugu soo jarjartay. Waxay xidhan tahay dhigo iyo qalin ah, qoor yaro saa qoorta ugu xidhan. Indho waaweyn oo indho kuusaa ugu jartay. Cabdiqaadir, waxaan is leeyahay gabadhani meeshay malaa kala shaqaysaa, malaa shirkaday kala shaqaysaa, malaa kaambanigu u dhiibay, malaa aniga maskaxdaydu brogaraam kale oo cudurdaar ah ayay ku wareegisaa. Wuxuu igu yiri gabadha tani waxaa u dhalatay wadanka Maqrib ama Morocco ayay u dhalatay. Waxa weeyaan Heblaaya la yiraahdaa.
Codkeeda caawa Faadimo xidhan yahay, iska daaya. Duri baa haye. Hee.
Haa, hargab baa haya. Gabadhan waxaa la yiraahdaa Heblaayo, waxaa u dhalatay wadankaas. Waxa weeyaan intaasay jirtaa, halkaasay ka shaqaysaa, kuliyadaasaan wada dhigan jirnay, intaasoo sanaan isnaqaanay. Waxaan maanta kuu soo baran kuugu keenay waa xaaskayga cusub.
Yaa.
Waa xaaskayga cusub. Intaa waxaa dheer inay xaaskayga cusub tahay. Marka iyadu way qoslaysaa, way dhoola cadaynaysaa, lugahana saasay isku dul saaratay. Surwaal jeemis ay waxay xidhan tahay shaarka. Anigaaba imika xanaaqay. Hana xanaaqay talo. Cabdiqaadir waxay xidhan tahay shaar surwaal bay xidhan, tolkan ay fadhidaayo. Lugaha saas isku dul saarato. Saasay lagu ruxaysaa, kaba buudh ay xidhan tahay, kabii xitaa kamay bixin guriga. Fadhiga la dhex fadhidaa way la soo gashay. Waxaan intaa dheer inay xaaskaygii tahay. Anigu awlaad baan u baahanahay. 7 sanaan iminka ku qabay. Wax awlaada iimaad dhalin. Markaa waxaan u baahanahay gabadha tani inay guriga inagula noolaato. Maadaama gurigeenu guri weyn yahay, ay guriga inagula noolaato, adigana ku caawiso. Caruur yaryaroo aniguna aan dhalay, adigana hadhow biri ku anfacana ay inoo dhasho.
Bal ka warrama, Ilaah baan idinku dhaariyey. Ninka curyaantii dhaafi waayey ee noloshii saa ugu silciyey, Ilaahay kuma naxariisto. Ninkaa weligii ma cafin leydin, hablow? Ninkaa weligii ma cafin leydin? Hee.
Cabdilqaadirow, jabba waa ka dambeeya. Horta laba kelmadood oo culculus buu isku kii raaciyo, inuu guursaday xaaskiisii tahay iyo inay gurigayga ku noolaanayso. Waa laba kelmadood oo aan isqaadi karayn, oo qof dhaawaci aanu qaadi karayn, oo qof maskaxda dhaamajyo badan ka soo gaadheen aanu qaadi karayn, oo aada u culculus oon isqaadi karayn.
Hee.
Ayuu isku kii raaciyey. Cabdiqaadirow, sariirtii yareeda qolka hurdada dhinaca iiga taalay ayaa lay soo qaaday isagii iyo iyadii. Barasho wanaagsan bay igu tiri.
Maxaa lagu soo qaaday?
Afkii waddanka igula hadashay, barasho wanaagsan bay igu tiri. Faamil baan nahay, ha cabsan. Qolkii hurdaday tageen, sariirtii Yareydii aniga laygu talagalay hareeraha ka xidhmaysay ee laysoo kicinayay markaan jiibsado baa laysoo qaaday, qol baa laysoo dhigay.
Yaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Qolkii bay gashay, sariirtii weyneyd go-yaashii saarnaa iyo wixii bay soo qaaday, bacahan qashinka lagu guray madow bay ku gurtay, ee barkimooyinkii bay ku gurtay, sariirtii iyo furaashkii iyo muran bay kaga timi, wixii tuwaleedka saarsaarnaa wixii oo dhan bay ku soo gurtay qashinka. Cabaar bay joogtay, kijadii bay eegtay, suuligay eegtay, qolalkii kale eegtay, gurigii bay eegtay, way baxday. Isna waa raacay.
Innaa
Anigu halkan ku qalalay ayaan fadhiyaa, indhuun baan wax ka eegaya.
Ilaahay baan idinku dhaariyay, imsaa cadho darteed wadnuhu xanuunaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hee.
Cabdilqaadirow, way baxday, isaguna uu ka daba baxay. Halkii baan fadhiyaa, igaga tagay. 2 saacadood meelaha markay maqnaadeen, adigu ilaa 6dii ma 4tii bay ahayd markii hore, ilaa 6dii ayay timi iyadoo barkimooyin wada, go'yaal wada, ee gaadhigay tagtaa waxbay ka soo rogtaa, gaadhigay tagtaa waxbay ka soo rogtaa, dugsuun cusub bay wadaa, saxamo cusub bay wadaa, malaaqada cusub bay wadaa, wixii hore oo dhan qashinkay ku dartay. Waa gurigaygii anigu aan iibsaday, anigoo degan 20 sano aan deganaa uu iigu yimi weeye.
Acuudu. Innaa lilaah. Ilaahay kuma naxariista dheh. Hee.
Cabdiqaadirow, alaabtii wixii meesha ku kala gurgurtay, boorsay kala soo degtay gaadhiga, boorsadii baa halkan dhigtay, dharkii ay xidhnada labisnaa labiska iska soo bixisay, surwaal yar iyo khafiif ay garan yar bay soo xidhatay, burush bay qaaday, gurigii bay rinjiyeynaysaa.
Gabadhi baa gurigii rinjiyeysanaysaba. War waa waray, war waa waray, war waa waray. Ilaahow mad caawa ka dhigtid kaa qol iigu keentid. Haye.
Gurigii bay rinjiyeynaysaa. Cabdiqaadir, isagii baan u yeedhay, waxaan ku uri: "Dhegeyso, aniga ninkaygii baad ahayd, waan ku jeclaa, awlaad baad rabtaa, gabadhan guurso, waan kuu ogolahay, laakiin gabadhan gurigayga iska maamulanaysa ee gurigayga rinjiyeysanaysa ee alaabtaydii daadisay ee kareemadaydii waxaan u baahnaa daadisay, igama qabatee iga saaro, guri u kirayso."
Markaa Faadma, maxaad dareemaysaa dee maadaama qof naafa'ana markaa aad tahay, Ilaahay kaama dhigay?
Waan gubanayaa, laakiin waxaan is leeyahay naagtan iyay kugu wiirsan. Waxay igu jirta xoogaa is adkeyn dumar, isyar adkeeyo, naagtan iyay kugu wiirsan, laakiin hadduu isaga ahaan lahaa, isaga waan ku barooran lahaa, waan ku ooyi lahaa, waan ku calaacali lahaa, waan baryi lahaa, lugihiisa haddaan qabsan karayo waan qabsan lahaa.
Qalbigaad ka ooyeysaa.
Ha, laakiin iyadu yay wax kaa dareemin ayaan is leeyahay.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inuu igu yiri: "Guriga iyadaa iska leh, guriga iyadaa iska leh." Oo say u leedahay ma gurigayga? Guriga waa anigaad ii saxeexday. Guriga adigoo miyir qaba oo caafimaad qaba ayaad guriga iyo kaambanigaba ii saxeexday.
Yaa.
Axsaan waxaan kuugu falayaa, maadaamaan 7 sano kula noolaa oo 7 sanood xaaskaygii ahayd, inaad guriga qolkaa deganaato, wixii aad u baahataa aan kuu qabano oo aanan ku tuurin. Haddaad qaylada se badiso, meelaha lagu xanaaneeyo dadka baahida gaarkaa qaba ayaa lagu geynayaa.
Arciil weynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye.
Cabdulqaadir ow, reerkayga markaan lacagta u diri jiray, reerkayga baan lacag u diray, guri u iibiyey, kuwa aroosanaya arooskoodii ka qayb qaatay, kuwa baabuur u iibiyey, wixii waraaqeen lacag ku diri jiray oo dhan buu haystaa. Wuxuu taagan yahay markaa: "War lacagtan aan diray waad iga iibsatay, shaqadana waad iga la wareegtay, waan kaala wareegay, gurigana waan kaala wareegay, lacagtii aan ku siina adigan Afrika u dirsaday."
Oh my.
Already wuu isku sii dubaritay caddayn been ah, khiyaamo. Shaqada anaaba uu kaambaniga anigaaba u saxeexay, laakiin shaqada wuu hoos gashaday, wixiiba wuxuu isku diyaarsaday faylal dhan oo caddayn oo been ah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Haye. Ciil weynaa. Al ciil weynaa.
Cabdilqaadirow, hadal dambe uu iga soo bixi waaye. Hadal dambe uu iga soo bixi waaye. Waan dhaqaaqay, gaadhigii baan kaxaystay, qolkaygii baan galay, sariirtii baan ag fadhiistay, sariirtii baan ku ag ooyey.
Haye.
Sariirtii baan ku ag ooyey. Sariirtii markaan ku ag ooyey, Cabdiqaadir, gabadhi guriga way ranjeesay, gurigii bay dhaqday, gurigii bay kiliin garaysatay, go'yaashii wixii ay soo iibsatay gogashii ku gogolatay, qosolka ka dhacaya iyo farxadda ka dhacaysa iyo beebida ka dhacaysa halkaa jaarka yaabay, aniga iska daayo. Cabdiqaadir, waxaan is iri adigaa shaqadii u saxeexay, gurigiina adigaa u saxeexay, saxeexaagii ayuu haystaa.
Haye.
Maxaa samayn karaysaa? Inaad la joogto, sorry Cabdilqaadir, inaad la joogto, inaad ag fadhido, inaad gurigan joogto, inaad noloshan qaa'iibto waad ku khasbantahay. Imse nolosha nolol ka adag baad soo ogolaatay oo aad naftaada ogoleysiisay oo aad qaadatay, tanna waad ku khasbantay inaad qaadato.
Haye.
Cabdiqaadir, markaan is ogoleysiiyey noloshii oo aan xanaaqi waayey oo aan bixi waayey oo aan qaylin waayey, ila waxay rabeen inay i tuuraane. Ayay waxay sameeyaan miiska cuntada markaan joogo ayay miiska cuntada hortiisa isku dhundhunkanayaan, islowkiis isku siinayaan, hadalla macaan isku odhanayaan. Mararka qaar markaan intaa ka maseeri waayo ayaa koolka horteeda lagu qabanaya.
Subxaan Allah.
Adigu sawiro inan gurigeedii intii loogu yimi, hantideedii la dhacay, naag la keensaday, haddana ilaa koolka horteeda lagu qabanay si in yarun aan u xanaaqo, u qayliyo, layga saaro guriga, ay guriga xor ugu noqdaan. Naagtani maaha naag Soomaaliyeed oo dhaqan gara xeerinaysa oo odhanaysa ee gabadh Soomaaliyeed ama way ku dili ama way ku nooleynoo ama way ku saari lahayd mar hore. Hortaada waxaa kumay samayseen. Maaha naag Soomaaliyeed. Waa dhegcas. Shaqadeeda maaha waxaasi. Waxay kugu dili karayso iyadoo qoslaysay kugu dilaysaa.
Haye. Thank you, Muna.
Queen, thank you.
Haye.
Waxa dhacday waan adkeysan kari waayey, Cabdilqaadirow. Waxaan bilaabaa mararka qaar markay bilaabaan inay islowkiisa siiyaan ama cuntada afka isugu guraan ama aan arko inay isku sii socdaan inaan gaadhigayga intaan kaxaysto qolka galo.
Laa xawla walaa quwwata illaa billaahi al-caliyyil cadiim.
Cabdilqaadirow, tii markay ka soo gudubtay waxay u soo gudubtay inay igu tiraahdo kaale cuntada kari, waad karin karaysaa.
Yeah.
Kaale cuntada kari.
Oh my goodness. Haye.
Miiska markay fadhiistaan inay tiraahdo oo fargeetadii baan soo ilownay, orod fargeetada noo soo qabo. Sidii qof shaqaale ah, thank you kuwin qaali. Sidii qof shaqaale ah. Oh sorry, waxaan soo ilaaway fargeetadii, thank you huno. Ambir. Noo soo qaad. Mindidii baan soo ilownay, noo keen.
Ku darso oo curyaan. Iyadu may dooran, laakiin qadar baa ku dhacday. Yeah.
Ma hadli karayo oo haddaan hadlo waxaan siday armi ku tuuraa. Cabdiqaadirow, halkii haddaan ku jiro oon gurigii shaqaale uga ahay oo guriga anigu aan lahaa ee xaqayga aan ku gatay, xubnahaygii aan waayey aan ku gatay, 20 sano aan ka soo talinayay, aniga shaqaaluhu ii joogay ayaa waxaan ka ahay shaqaale. Waa ninkaygii weli uu i qabaa. Gabadh buu keensaday Gurigaygii buuna kool ku dhex qabanaya anigoo arkaya oon indhaha layga duwan. Iyadoon indhaha layga duwayn ayaa cuntada afka laysku gelinaya, islowkiis la isdhaafsanaya, hadalla aniga laygu gubayo oo laygu daneeyo bal inuun inay diirto.
Wiil weynaaye. Haya.
Halkaas nolosha waxaan ku jiray 4 sano.
La xawla wala Faaduma, maalintii kugu dareen markaa goorma ahayd?
Reerkaygii uma diri karo biil. Maalintii iigu darneyd waxay ahayd maalintii koolka horteeda ku qabteen anigoo saa u eegaya oo yaabanoo isla waxaan dadkan imaanay muslin ahayn, ma runbaa iminka ma hortaada waxaa ku sameynaya. Maalintii iigu darneyd maalintaasay ahayd. Oo iyadu haba samaysee isku dhaqan ma nihin oo gabadha jaanabe ninkaygii oo wiil Soomaaliyeed ah oo dhaqankii Soomaali garanaya, dhaqankii Islaamka garanaya. Keliya ta gabadhan uunbaa maamusha. Intay wada noolaayeen maalintaasay igu darnayd. Iyo maalintuu labada kelmadood isku kee raaciyay ugu yiri waana xaaskaygii, gurigana way ku noolaanaysaa.
Haya.
4 sanaa sidii ku noolaa guriga shaaqiyadka ahaa. Markay soo fadhiistaan koob noo keen. Cuntada markaan saa u bilaabo ayay odhanaysaa orod madbaxa tago, waxaa noo keen, shaah noo soo kari, oo maanta shaah maa soo karin, waa ilaaw shaah, shaah noo soo kari. Markaasaan cuntada intaan ka gaco gaadhigii kaxaysto ee gaadhigu waa kan ramuudka leh oo meeshii tago ayaan samaynaya.
Haya.
Maalintaan tegayo fiisoterabiyaha dhakhtarka aan tegayo, Cabdiqaadir, intaasaan ka baryaa: walaal iqaad, ikaxee, dhakhtarka igee. Laano shaqaalihii kaxayn jiray gaadhiga igu kaxayn jiray intaan isaga markaan baranayay igeyn jiray iga soo celin jiray. Isagu markuu yimaado igu yiri fasax, anaa wax kasta kuu buuxinaya. Maantana shaqaale waxaan siiyey iska daayo, anigu ma iibsan karayo xabad kareema. Ameerikana waan jooga. Hantida intaa la eegna waan haystay. Cabdiqaadir oo intaa waxa dheer oo aan kaasoo ilaa waraaqahan iga saxeexanayay waxaa ku jirtay warqad furiin ah.
Yaa.
Wuxuu iga saxeexday gurigii, wuxuu iga saxeexay ganacsigii, wuxuu iga saxeexday warqad furiin ah.
Kow. Waryaa alla yaqaana iyo rasuulkiisa Maxameda. Weligay qof ka khaayinsan xitaa ma arkin. Haya.
Cabdiqaadir waxaa dhacday
Thank you guys. Haya.
halkaa markay marayso oon 4 sano noloshii ku jiray oo dhakhtarkaygii maalin kasta warqad canaani ka timaado inaan imaado, inaan caafimaadkayga ka fekero, inaan imaan waayey, inaan leysiyad ahay, inaan anigu caafimaadkayga ka gaabiyey ayaan maalintii dambe xanuunsaday. Cuntadii baan ka go'ay laano meel cunto lagu cuni karaya ma joogo. Waxaa ii dheer ilma aan joogsanayn. Waxaan soo xasuustay maalintii u horreysay dhibaatada igu dhacaysay, adeerkay dhibaatada ii geystay. Waxaan soo xasuustay ilmahayga yaraa. Waxaan soo xasuustay dhibtii aan jidka ku soo maray. Waxaan soo xasuustay markaan shalay soconayay qof caafimaad qabta ahaayee aan soconayay. Waxaan soo xasuustay daamajkii i gaadhay, isagu tuu i gaadhsiiyey. Intaas oo dhaawaca markaan xasuusto, cuntana ma cuni karo, Cabdiqaadirow, ama teedkiina uu iiga go'ay, gaajana ima qabato, habeen iyo maalinna waan ooyaya, intaan hurdaana way yartahay.
Laa xawla walaa quwwata illaa billaahi al-aliyyil cadiim.
Anemia igu dhacday ama dhiig la'aan. Deetana habeen aan markaa seexday sariirta aan jiifay. Cabdiqaadir oo sariirta waa lay saaraa oo gaadhiga waa layga qaadaa. Gaadhigu waa ramuud saasuu iisoo yara kicinayaa. Deetana waa inuu qof intuu garbaha i qabto sariirta i saaro.
Habeen habeen baa waxaa dhici jirtay, Cabdiqaadir, oo aan kursiga ku seexdo waagu iigu beryo. Intaan waayo cidi qaata.
Yaa.
Haa.
Maxaa tiri?
Habeen habeen waxaa dhici jirtay inaan kursiga ku dul seexdo.
War yaa Alla yaqaan.
Intaan waayo cidi qaata. Maalin bay markaas sariirta ay saareen, aroortii maan soo kicin. Way kicin jirtay aroortii, way saari jirtay kursiga si aan guriga uga shaqeeyo, ilaa shaqaalaan u ahay. Aroortii markay ii timi ay kicisay, maan kicin. Deetana waxay tiri way dhimatay. Leano gaajadii badnayd, soo jeedkii badnaa, fikirkii badnayd, ilmadii badnayd, awoodeydii tamarteydii baa go'day. Ambalaas bay i wacday. Dhakhtarkaa lay qaaday, dhakhtarkaa lay geeyey. Way arkeen markaa dhakhtarka in culays i haysto, stress igu furan yahay, depression i hayo, blood-pressurekaygu kacsan yahay, way arkeen. Cabdiqaadir, waa lay wareystay. Waxaan ku uri ninkaygi weeyaan. Jacayl baan ku guursaday. Waa tii dowladdu lacagta intaa laga siisay. Waanigii looyar lahaa, looyarkaygu kaa ahaa. Waanigii halkaa business ka samaystay, waraaqihii businesska aan samaystay. Waanigii gurigaa iibsaday, uu i guursaday. 5 sano waxaan ku noolaa nolol qurux badana, uu lugaha ii dhaqayay, wax kasta ii qabanayay. Maalinta dambe wuxuu igu yiri shaqada igu wareeji si aan noogu hayo maadaama isku qof nahay. Wuxuu iga saxeexday, markaa ma ogi warqadii furiinka inuu iga saxeexday. Wuxuu iga saxeexday gurigii iyo wuxuu iga saxeexday shaqadii. Naag buu ii keenay, wuuna i qabaa, waa ninkaygii, gurigii iigu keenay, gurigaan uga shaqeeyaa, cunto ma helo, nafaqa ma helo, wax kale ma helo, halkaasaan ku xidhanahay. Mararka qaar waxaa dhacda in aan kursiga ku seexdo, kursiga ku soo tooso. Mararka qaar waxaa dhacda, ilaa qof suuliga i geynayaa ma jirte, inaan anugu maryahayga iyo jirhkaygii waxayga wasakheeyo. Dhakhtaradii caddaanka ahayd ee dul fadhiday way oyday. Looyarkaygii baa loo yeedhay, boolis baa loo yeedhay, arrinkii baa loo sheegay. Arrinkii markii loo sheegay, Cabdiqaadirow, dhakhtarka qaybta loogu talagalay dadka baahida gaarkaa qabtaa la geeyey, layguma celin gurigii.
Ilaahay ku caawiyaan, Ilaahay caawiyaan. Aamiin dhaha. Yaa subxaan Allah, naqaskaa igu dhegayba. Hee.
Qaybtii markii la geeyey ayaa waxaa laygu yiri isaguna looyar buu qabsaday, maxkamad baana loo ballamiyey, maxkamaddii baan tagnay. Wuxuu keenay waraaqihii biilashii uu diri jiray xaafadeeda u diri jiray, kuwan anigu u diri jiray, kuwan guriga ugu dhisay, kuwan baabuurta ugu iibiyey, arooska kuwan kaga qayb qaadan jiray, qaadhaan maalin haddii meel laygaga soo qoray boqolkii aan ku bixiyey, waraaqihii oo dhan oo biisaa ugu xidhan yahay buu sitaa. Wuxuu sitaa warqadii furiinka. Naagtan mar horaan kala tagnay, asxaan baan anigu hayay guriga ku joogtay. Gurigan ayadaa ii saxeexday, waan ka iibsaday. Kaambanigan ayadaa ii saxeexday, waan ka iibsaday. Lacagtiina waa tan, way dirtay.
Ruux isagaa mucjisahaaba. Yaa siduu wax isugu aadiyeyba wareeraba laakiin. Hee.
Lacagtii waa tan oo way dirtay. Cabdiqaadir, oo anigu nacayb qalbiga uguma hayo, weli isaga waan jeclahay. Waan maxkamadii ballan kalena loo qabtay, dib baan isugu noqonay. Looyarkaygu uu ii dooday inuu iga saxeexday, inuu si khiyaamaha iga saxeexday, inaanay lacagtan biilashan aan dirayo qof kastaaba uu faamilkiisa caawiyo, family support ay ahayd. Wuxuu sheegay inaan lacagtan marka laysku wada daro oo dhan guriga xitaa lacagtiisa aanay goyn oo guriga saa la kala siisan. Wuxuu yiri ha keeno ajensigii u kala iibiyey guriga caddaynta ahaa. Dee waa afikaado uula googo'ay.
Adigu weli ma jecesha ninka marka?
Waan jeclahay. Cabdiqaadir, waxaanu isla googo'no 2 sano ay maxkamaduna ballamiso oon ku noqono, oyna ballamiso oon ku noqono, gurigaygii iyo shirkadaydii baa layga soo celiyey.
Gurigaygii iyo shirkaddii markii layga soo celiyey, gurigaygii iyo shirkadeydii lay soo celiyey. Wixii uu lunsan karayey markaa lacagtii kaash uu haystay uu qaatay, laakiin wixii kale markaa yaalay iyo shirkaddii iyo gurigii layga soo celiyey ee gurigii lay keenay ayaan gurigii joogo.
Kow hadda adkaanaysaa Faadima haddana qaado.
Hadday adkaanaysaa si toosa.
Waa waray. Wallahi mar dambe ma ooyo oo ma naxo oo ma jirdhacoodo. Ilaahow haddaan mar dambe naxo.
De waxaan wadaa wuxuu Cabdiqaadir.
Hadday adkaanaysaa samuuradda adkaantay bis ka dhiga. Hadda iyadaas kugu wacan waxay dambe gasho. Soo ninkii lagama furdaamin. Soo xoolihii looma soo celiyo.
Haa.
Soo Ilaahay uma baraaray. Ilaahayow haddaan naxo. Ilaahayow iilka saasa laygu fogeeyo. Thank you ifka. Haye. Ii wad sheekada.
Cabdiqaadir waxaa dhacday ee layga saaray ninkii layga saaray ee naagtii layga saaray ee alaabtii layga saaray alaabtoodii oon alaab kale aan soo iibsaday oo shaqaale keensaday oo gurigayga naftiisa joogo oo qof i caawiyo suuliga i geeya sariirtayda i saara iga soo celiya halkii aan joogo oo aan sanad gurigii joogo.
Hee. Maxaa dhacay? Hee. La wada saaray. Haye.
Waan la hadlaa subax kasta isagii. Ii waran.
Thank you guys. Dhammaantiin ba aad u mahadsantihiin. Haye.
Yono. Subax kasta waan la hadlaa isaga. Ii waran maanta maalintaadii ka waran, xaaladaadu waa sidee, caafimaadkaa ka waran, hala walaashay qaali, thank you. Subax kasta marka waagu beryo indhaha kala qaado xaajigaygii.
Yaad u cdaa. Alla hooyey warsaney wax gili cate. Waa waray. Hooyaday xadiyooy. Yaa. Waa alla ayeeyoy.
Cabdiqaadir waa ninkaygii.
Yaa.
Waa ninkaygii walaalo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Subaxii markaan indhaha kala qaado taleefanka agteyda yaalaan garaacaa. Waxaan ku idhahdaa maanta maalintaada ka waran, nabad ma ku soo toostay, see tahay, haddaa wax u baahato isoo weydiiso, anu markasta garabkaaga baan ahay, I love you.
Hala waabay waalan tahay bo.
Hala jacaylkii wax ka taqaanaa. Waa awlaad jacayl.
Hala jacaylkii wax ka taqaanaa miyaa? Imisaa caawa gabadha hadday isug Faadumay.
Hala awlaad jacaylka.
Imisaa gabadha caawa hadday arkaan iyagu laftirkooda hur ugu dari lahaa. Inantii naga oohisay. Wallaahi inaan been idiin sheegin naqaskaa igu dheganaa caawa dhan halkaa inta fadhiyey. Waxaas lahaa talo may kaa haadaysaa. Yaa inaan hidh kula dhici laabaa wallaahiya oo bilaahiya oo talaahiya. Inta hidh la dhicla teesto. Qosolka taabta. Qosolka taabta.
Cabdiqaadir.
Waana ku mahadsantihiin halka milyan. Maca 1 milyan waa idin mahadcelin kari waaye. Naxdintii hayse. Ku soco.
Cabdiqaadir aroor kasta waan wacaa, waxaan ku dhahdaa ka waran dhaygaaga maanta, caafimaad ma ku soo toostay, xalay noloshan kuu fiicnayd, waxaan kuu rajeynayaa farxad, waan ku jeclahay, I love you. Hadalkayga oo dambeeya taleefankaan ku dhigaa isagoo isjiidayo aan rabin hadalkayga oo i karaahsanayo qofkan subax kasta soo wacaya, laakiin anu maalintaan waco codkiisa aan maqlo maalmaha kale way iga duwan tahay, farxad baan dareemaya.
Bela ku ruugtay. Maxaa kaa khaldanaa markaa?
Cabdiqaadir ninkaygii le wacday, wax kale maan samayn.
Koolkaa u xistay.
Cabdiqaadir qof nolol iyo jacayl iyo nolosha iyo kool wuxuu yahay waxba baray waa isaga, moogtahay.
Hey, koolka
Cabdiqaadir intaan xumaantiisa yar ha arkina in shantii sano lixdii sano ila noolaa waa ninkii lugaha cidiyaha iiga guri jiray, isagu suuliga i geenayay, ii soo meedhayay, timaha ii feedhayay, ii dabayay, wax kasta ii qabanayay ee saa ii sida ii sida ii sida iga keensaday jacaylkan isagaa iga keensaday.
Waa ninkii ku baray.
Marka qofku wuu xumaan karaa laakiin
Waa ninkii Faadma ku baray iqaad qaado koriiqaad eykolkooliyo koriiqaad kishkiya laabtay ku soo qabo.
fariiqa
Yaa waa gartay.
aada weyn.
Wallahi xaq baad u leedahay. Ku soco.
Cabdiqaadir lambar 3310 Abuu watay Cabdiqaadirow. Markuu taleefanka iga soo garaacana aad buu ugu hadal macaanaa, moogtahay.
Uu ku sheekeyn jiray koolka.
Marka Haa.
Muxuu dhihi jiray?
Marka FM 2-ga weliba iyo wanka iyo buu ka hadalka, moogtahay, in yaroo gaaban. Marka Cabdiqaadir qof la ilaawi karaya maaha. Halkaa markay marayso may ilmo uma dhalin. Cabdiqaadir halkaa markay marayso naagtii carruur umay dhalin, waxay keliya toy doonaysay hantidan inay la qaybsato. Hantidii wixii markii lagala wareegayna Warqadii bay ka qaadatay.
Haye.
Thank you hala. Warqadii bay ka qaadatay, way ka tagtay. Maalinta uu iga qaban waayo taleefanka, anigu gabadh shaqaalahayla joogto xitaa wejigoonu cabuusan mase waxay leedahay, maanta maxaa kugu dhacay, ma faraxsanayd? Ninkaygii taleefanka igamuu qaban. Way taqaanaa, maalintuu iga qabtana way taqaanaa. Ma faraxsanahay, iyada waan la sheekeysanayaa, wax kastaan weydiinayaa. Iyadii baa xitaa i kala baratay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Show hablaha sanbiciinta ku badan. Yaa sanbicnimadeeda ku badan. Waa gartaa.
Cabdiqaadir oo naagtii markay ninkii saartay, ninkii meel dhexe ku soo dhacay, shaqadiisii yareed u cuntami weyday, caafimaadkii yaraa uu bartay, shaqadii, xoolihii badnaa iyo shirkadii iyo wixii uu bartay iyo gaadhigii cadaashaa ugu jiibiyey.
Yaa.
Maalintii dambe taleefanka ka garaacay sidii caadada ahayd subax. Markaasuu yiri, waxa igu dhacay ma ogtahay? Maanta maalinteedu may fiicnayd. Markaasaan kuri, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yiri, "Way iga tagtay heblaayo." Markaasaan kuri, oh sorry, waan ka xumahay. Markaasuu igu yiri, "Way iga tagtay, warqadii bay iga qaadatay. Anigu maan jeclayn, waxa i qaaday damac rag baa i qaaday, damacu mararka qaar meel foolxun buu kaa tuura. Anigu qofkaan jeclaa adigay ahayd, qofkii nolosheeda adigay ahayd, qofkii ugu horeeyay aan guursaday adiguu ahaa, qofkii ugu horeeyay. Marka anugu adigaan ku jeclaa ee maanta wax ma ku weydiistaa?" Markaasaan ku uri, haa, waxaan rabaa inaad i cafido.
Yaa.
Cabdiqaadir farxad darteed oo yee dhebaan isiri, taleefonkii dhulku ku dhacay, laba jab buu kala noqday.
Yaa.
Farxad darteed gacmahan saa koru taagay, oo yeedii aan lahaa aan gacmaha koru taagay, taleefonkii oo dhulku ku dhacay si xawliya.
Naahoog. Naahoogta waxaan ku weydiiyey. Ma qaybta xasuustaa ka maqan markaa mimirigaa kaa maqan miya? Meelaad xasuusan koolkii lagugu hordarayey? Miyaa xasuusan si lagugu bahdilay?
Cabdiqaadir, qalbigaygu uu ballaaran yahay, keliyaata waxaa ku jira jacaylkiis.
Qalbigaaga ballaaran oo qaybo la degmo leeyahay.
Mida kale haa Haa. Qolalka qalbigayga ka furan oo dhan isagaa wada degan, magaciisaa ku qoran, Cabdikhadar ayaa ku wada qoran, Cabdikhadar.
Ana goormaad igu qoraysaa?
Mida kale Cabdiqaadir oo isagu qofka xumaanta waday maahane, naagta ajaanibkaa bay ahayd. Naagta ajaanibkana iminka ka baxday. Waa jaaniskii iigu weynaa inaan ninkayga soo ceshado. Mida kale maa ku khaldanay Cabdiqaadir haddaan ninkayga soo ceshanayo?
Dadkaan weydiinaynaa. Faadimo may ku khaldantay mise ku saxsantay? Faadimo waad saxsantay waa oohinta, waad qaldantay waa qosolka. Qofka oohinta taabtaa wuu waalan yibadii. Allah idinma naxariisto.
Ilaa hadda waxay taageeray Muxyidiin un baan haya.
U soco.
Cabdiqaadir waxa dhacday halkaa markay marayso oy noloshu sidaa tahay.
Codka kor u yar qaad Faadimo, waad ka fogaatay malaha.
Haa. Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso noloshu sidaa tahay, taleefankii iga jabay, lambarkiisa maskaxdayda ku seef garaysan yahay. Maaha lambar la ilaawayo iyo lambar taleefankii baa lumay xagaan ka doonaa iyo maaha, madaxaan ku hayaa. Ka hooyaday haddii laygu yiraahdo maanta sheeg, ma sheegi karo. Ka aabahay haddii laygu yiraahdo sheeg, ma sheegi karo. Laakiin lambarkiisa, lambarka Cabdikhadar waan xifdisanahay.
Ilaahay ha u naxariistay eeyadiiba markay yaabto waxay odhan jirtay nayaa heblaaya hee naahoo qandhicilka iga gur. Caawa wax qandhicilka naga guran u baahana. Haye.
Cabdiqaadir waxaa dhacday inantii baan ku uri, taleefankaaga ii dhiib, taleefankaaga heblaayo, taleefankaaga ii dhiib. Inantii shaqaynaysay markaasay igu tiri, maxaa kugu dhacay? Wax kasta okay ma yihiin? Markaasaan ku uri, haa waa okay, ii dhiib taleefankaaga. Taleefankiiba ii dhiibtay. Cabdiqaadir waan garaacay, ku uri taleefan farxadii aan boodboodayay inaan gaari ku fadhiyo winjeer xitaa waan ilaabay. Taleefankii iga jabay, waan ku soo dhaweynayaa, qalbi furan ii kaalay. Waxaan u basaasay een u xiisay araggaagaa jira. Wallaahi xabiibti taleefon anaa kuu soo qaadaya, haddaan kuu soo qaadaya taleefona waan kugu imanayaa galabta. Waayahay gabadhii baan ku wuri, guriga ka shaqee, cuntada noocaasuu jeclahay, xawaashida iisoo qabo, kaana iisoo qabo. Digaag baan foornadii geliyey, halkan hilib baan ku huuriyey, Halkan kalluun baan ku huuriyey, bariis baan foornaysan baan kariyey, wixii uu jeclaay oo dhan baan sii sameeyey. Gabadha waxaan ku uri maanta ha iga tegin. Gabadha Hindiyada ay la joogtay ii shaqayn jirtay. Saacado kooban ha iga tegin baan ku uri, saacado dheeraadaysi. Kana ii soo qabo, kana ii soo qabo, basashan ii jarjar, kan saawo jarjar, kan sidan dhe, adduunkii baan sameeyey. Inanta taleefankeed baan kala hadla, waxaan ku uri qadada gurigaan kuugu talagalayaa. Waayahay, isagu goor dhow ordaya buu yimi, taleefonna ii sida. Cabdiqaadirow, cuntadii baan u dhigay, cuntadii buu cunay. Cuntadii markuu cunay oo uu gurigii joogo oo gabadhii ay iska tagtay oo taleefankii cusbaa aan tijaabinay, taleefanka cusub si fiican buu u shaqaynayaa, waa taleefan cusub hadda shirkadda laga soo qaaday. Ayaa waxaa dhacday, Cabdiqaadir, tallaabadii u horreeyay aan ku dhaqaaqay waxay ahayd maxkamadda, maadaama ay ugu jirtay dacwadii weli ay furnayd, si inkastoo layga xaqay haddana ay socday kiisku daba socday, inaan tago oon idhaahdo family problem bay ahayd, aniga ninkayga markii horena isku darsanay, markii dambena isfahmi weynay, waxaan u baahanahay in laga kansalo waxaan kiiskan daba socda, ninkayga anigaa saamaxay, xoolahaygana haddaan doono hadda ku wareejinaya, haddaan doono haddaan ku wareejinaya.
Marka ma kool baa dhucu kaaga saxeexay? Mrs. Coley. Naya Cole.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday.
Kool may maqashaa? Koolay. Xalima Kool. May maqashaa? Maqal ma jiraa? Ma kool buu kaaga saxeexay?
Cabdiqaadir, maxaad la xanaaqsanta? Maxaad la xanaaqsanta, Cabdiqaadirow?
Wallahi sheeko dambe aanan la ooyin ilaa dhammaadka aan ogaada halkay ku dambaynayso. Ciilkayga ka hayad ogeyn ku soco.
Cabdiqaadir oo dowladdii baan u tego, waxaan ninkayga waan isku noqonay, ilaa waatu warqadda iga saxeexday furiinka oo single mother aan qoranahay. Dowladdii aan tegay, ninkayga waan isku noqonay. Booliskii baan tegey, waxaan ka soo kansalay kiiskii anigu aan ku furay daba socday. Cabdiqaadirow, waxaan u iibiyey gaari taraaga. Taraaguba markuu saa u soo baxay, oo markuu taraaguba saa u soo baxay, waxaan u iibiyey bahal gaari oo taraaga oo magaciisa lacagta intaan farta ka saaray isagu soo iibsaday, buugga ku qoran, cashuurta ku qoran, wax kasta ku qoran.
Walaal annaga yaana soo habaaray leen. Waxaan annaga waxaan ma aragnee yaana soo habaaray marka. Haye.
Cabdiqaadir oo gaarigii markaan u iibiyey taraaga ahaa oo uu yimaado oo sidii iila joogo, cuntaduu jecel yahay, dharkiisa uma dhiibo shaqaalaha, waxaa kuma halay, anigaa u kaawadeeya, anigaa maryihiisa u meedha, albaabkan kaga sii hortagaa markuu imanayo, taraaga intuu saaran yahay waan la hadlaa, waan u sheekeeyaa. Cabdiqaadir, sanad markuu ila joogay ayuu gabar Soomaaliyeed guursaday. Anigu ma ogi. Taraaga intuu ku maqan yahay, markuu 15 casho taraaga ku maqan yahay, 15 cashona gabadha gurigeedu jooga, 10 casho buu ii yimaadaa. Maalintii dambe
Maasha Allah, samarada ka dhiga waa guursaday dhe.
Gabadh Soomaaliyeed buu guursaday.
Maasha Allah. Ilaahu barakee isagii carruurtiisaba. Ilaahu barakee rabbi.
Cabdiqaadirow, waxba iskama bedelin markaa, waa sidiisii. Haddii gaariga biruhu wax ka xumaadaan ama gaarigu geerash galo, wixii gaariga ku baxaya anigaa bixiya. Ma idhaahdo xaggaad lacagta geysaa, ma idhaahdo maxaa samaysaa, leano faamil buu ka yimi, hooyuu ka yimi wadankii, aab buu ka yimi, walaal buu ka yimi, ehel buu leeyahay, qaraabuu leeyahay, tol buu leeyahay. Kuma saqajaamo gaarigiisan yar, ma hungureeyo wuxuu ka soo shaqaysto. Weliba waagaas dee lacag fiican baa taraagga laga samayn jiray.
Ilaahu ku sharaf. Haye. Reerkooda reerkooda dhan baa adaa biilaa.
Cabdiqaadir, haddii bira ka jabto Maya, gaadhigan ku haleeyay inuu lacagtan, waxaan aaminsanahay inuu reerkooda ku biilayo. Gabadhan lagu qabay halkan, gabadhan halkan degan. Gaadhiga markuu ka jabo markaa waxaan isdhaahdaa lacagta yare meeshuu ka shaqaysto faamilkiisa iyo biilashaba ma soo dhaaftee, anaa ka bixiya markaa. Anaa ka bixiya. Cabdiqaadirow, markuu taraagii 4 sano saarnaa ayaa maalin gabadhi ii timi. Gabadhii markay ii timi waxay ku tiri, ehem, odaygaagii baa maanta Dhakhtarkii hooyada iyo dhalaanka gabadh uur laba ahda, dhakhtarkii hooyada iyo dhalaankan joogayo, odaygaagii maanta wiil baa u dhashay. Markaasaan ku iri, yaa wiilka u dhalay? Markaasay igu tiri waxaa u dhashay gabadh baa u dhashay, dee halkaasoo carruur bayba u haysaa, miyaadan ogeyn? Markaasaan ku iri walaal ma ogey. Ba'a magaaladaasay degan tahay, magaalo magaaladan hoos tagta, magaaladaasay degan tahayoo waa wax cade oo normaal oo la wada ogyahay.
Mm.
Saddex carruur ay u haysaa, labada u horeysaa mataana tahay iyo kan hadda ay dhashay.
Mm. Meenaan ogi ma ka dhididin naxdintii?
Miyaan ka naxay mise waan ku farxay? Soo qora.
Ma naqaano.
Cabdiqaadirow, waxaan ku iri gabadhu waa ayo? Waxay ku tiri gabadhu waa reer Qansax. Soomaaliyeed baa? Haa, alxamdulilah hadday Soomaaliyeed tahay. Caruurta yaryar ma isaga ma u eegyihiin? Ma wiil baa ma gabadh baa? Caruurtii baan wareystay, iyadii baan wareystayo. Deetana waxaan sameeyey, Cabdiqaadirow, maalintii dambe maan weydiin isaga, sidiisii baanu la hadlay, sidiisii buu iila hadlay. 10kii cashuu ii iman jiray, markuu ii yimi ee habeenkii taleefonkii aan ka qabtay waan ku uri walaahi caruurtaadana waan ogahay, hebel iyo hebel iyo heblaayo.
Koolka dhexdiisii.
Naagtaadana haa, naagtaadana waan ogahay, bagaad u guursatay, caruurtaadu soo caruurteedii maaha, maxaad iiga qarisay? Cabdiqaadir uu naxay, uu qaboobay, markaasuu gebigiisiiba damay.
Koolkii wuu joojiyey.
Uu damay, ha u sheegi lahayda.
Alla Faadime lagugu dhufay. Faadima ay lagugu dhufay. Mar waad iga qoslinaysaa, mar waad iga oohinaysaa. Maadaa iska kaga le, maadaa i samaystay horta aniga. Waa gartay wax ii sawiran hadda. Bilaaya ii sawiran. Imise wax u sawiran yihiin? La idinku dhufay. Hmm.
Muxiidiin baa ugu daran intii wax u sawiran yihiin.
Hmm.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday waa ka naxay, miyaa kuu sheegay, miyaad ogtahay? Markaasaan ku uri haa waan ogahay, hebel iyo heblaayo iyo hebel maalintii baad kugu dhashay, halkaa kugu dhashay gabadha heblaayo la yiraahda reer Qasax ka, maxaad iiga qarisay? Anuma qumayaan ahay, anigu soo mogdina adiga adduunka kuu jeclahay, iyada iska daaya, gabadh labaad xitaa haddaad ii keensato waan kuu guurinaya. Aniga muhiimadeydu waa adigu inaad ila noolaato.
Markaa inta koolkuu dansan yihiin.
Dande dan kaasi danye.
Jaajarka geli. Waan gartay.
Wuu ku qaboobo, wuxuu isiri dee way ragga haddii wax lagu qabto way barfaane.
Hmm.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa halkaa markay marayso maalintii dambe uu ii keenay caruurtii reerkii soo baray.
Hmm. Yeah. Yeah.
Haa, caruurtii reerkii buu isoo baray. Ilmaha yar ee dhalanaya lacag baan siiyey, dhowr kun akoonkay ka saareen, ku uri ilmaha yar baa iskale adduunka ku soo biiray qaawan. Gabadhii waan isbaranay, gabadhii saaxiib baan noqonay. Gabadha markasta taleefankaan ka wada hadli jirnay. Ilmo kasta markay dhalayso umusheeda umal bixinteeda anaa diri jiray. Toddoba carruur ee u dhashay. Caruurta yar way ii yimaadaan, hooyay igu yiraahdaan. Waxaan siiyaa wax kasta si ay hadhow ii anfacaan maadaama aan anigu carruur dhalin. Cabdiqaadir oo gabadh kale oo labaadna waan u guuriyey xaajigii. Walow aanan gabadhii carruurta dhashay aanan u sheegin inaan anigu wax ka ogahay guurka oo dee carruurta igu dirayso. Saddexdeedii xaas buuna wada dhaqday. Intii hore wuu iga wanaagsanaaday. Gaadhi labaadoo taraagana waan u gaday. Noloshiisa waa isku fadhidaa. Maanta gabadha iyo wiilkaasi way isqabaan. Caruurta yareed way ii timaadaa. Iyagaan isku halaynayaa mustaqbalka. Hooyana way yiraahdaa. Sheekadaasina sheekadii alfa leyl waleyl bay ahayd. Caawa ku seexda.